Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim, Ramadaan saciid, kullu caam wa antum bikhayr. Waa idin salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta meel kastoo joogtaan iyo mar kastoo idin tahay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Ramadaankeenna inuu ka dhigo Ramadaan mabruur ah oon ka faa'iidaysano. Maantayta waxaan idin hayaa barnaamijkii isboortiga oon kusoo qaadan doono saddexda naadi ee ku tartamaya horyaalka Ingiriiska, iyadoo tartankoodu meel xasaasi ah uu marayo. Balse inta ka horreysa waxaan idinka codsanayaa inaad channelka subscribe saartaan, gambaleelkana aad furataan, asxaabtiinan aad la share garaysaan. Sidoo kale ha iloobinina liked iyo commentiga. Waxaan kaloo idinka codsanayaa channelkayga labaad ee Cabdulaahi Ikhyaar in asagana subscribe aad soo saartaan, gambaleelka aad furataan, asxaabtiinan aad la share garaysaan. Aad baad ugu mahadsantihiin mar walba taageeradiina iyo sidaad barnaamijyadeena ula socotaan ogana soo falcelisaan. Haddana kusoo dhowaada barnaamijkeenii isboortiga. Soo dhowaada daawadayaal. Sida aan ognahay, waayahan horyaalka Ingiriiska ayaa wuxuu marayaa meel aad iyo aad u xasaasi ah, iyadoo tartanka loogu jiro hanashada horyaalka Ingiriiska uu maalinba maalinta ka dambeysa sidii hore kasii kululaanayo. Naadiyaasha Arsenal, Manchester City iyo naadiga Liverpool ayaa isku hardinaya horyaalka Ingiriiska, iyadoo asbuucan ay dhaceen ciyaaro aad iyo aad u kulul. Ciyaarta koobaad ayaa waxaa ku kulmay naadiga Arsenal iyo Brentford, ciyaartaas oo ahayd ciyaar aad iyo aad u xiiso badan, xiise gaara iyo xalad gaarana wadatay. Ayaa Arsenal waxay ku booday horyaalka Ingiriiska sidii libaaxii hal mar. Arsenal ayaan waxaan ogeyn in waayahan dambe la qaban waayey sidii bisha Januaryba loo gaaray. Dhammaadkii December oo ay hogaanka haysay ayay waxay la kulantay laba guuldarro oo deg deg ah oo ay kala kulantay West Ham iyo naadiga Fulham, iyadoo dad badan ay saadaaliyeen in Arsenal horyaalka Ingiriiska tartankiisa ay ka dhacday. Balse waxay akhristeen kaala adigu sheeg. Dubay ayay tageen, waa isi soo kulleeyeen, waxay soo laabteen ayagoon balla celin karin. Waa la yaaban yahay ilaa hadda. What the hell is going on in Arsenal? Naadigay qabtaanba nusdarsin ayay u dhiibayaan, 5, 5, 6, 4. Waa la yaaban yahay. Score aan caadi ayna horyaalka Ingiriiska horey loo arag ayay dhigeen. Waa naadiga keli ah ee inta taariikhda la hubo horyaalka Ingiriiska shan ciyaarood oo isku xigta ku badiyey wax ka badan shan gool. Sidoo kaleeto difaacoodii ayaaba wuxuu noqday bir oo waa la loodin la'yahay, ayadiioo sideeddii ciyaaroodoo lasoo dhaafay laga dheliyey saddex gool, afar gool oo qur ah, halka ayagu ay dhigeen shabaqa waa imisaad is leedahay? Ma 10, ma 15 markay ugu bata? May, saas maahan. Shabaqa naadiyaashii la tartamayay waxay ku tuureen 33 gool. Can you believe that? What the hell is going on? La yaaban yahay. Nimanka Arsenal ahaa waa isbedeleen. Saasoo ay tahay haddana weeraryahan sariixa oo dilaa ah ma haystaan. Nimankii difaacii, bahalkii baalashii kuwii ka ciyaarayay dhexda, Declan Rice, waxaan la yidhaahdo Jorginho, garabka bidixda ama garabka midiga ninkii ka ciyaaraya Saka, Martinelli, Trossard, nimankii waaba la qaban la'yahay. Sidoo kaleeto yaan meesha ka iloobin Kai Havertz, ninkii flopka ku noqday Chelsea oo Arsenal markuu yimid horyaalka qaybihiisa hore eberka ahaa, ayaa wuxuuba isu bedelayba libaax miciyuhu intaa dheer la egyihiin. Waa la yaaban yahay. Ninkii goolal buu saa ugu shubaya shabaqa naadiyaasha Ingiriiska. Wuxuu ku shubay afar gool hadda, afartii ciyaarada ugu dambeysay afar gool buu dhaliyey, oo welibana afarta gool significancegooda ama awoodday leeyihiin waa waxaa waaye waa winning goals waaye, goolal ay ku guuleysteen naadiyaashiisu oo ka fujiyey ayuu dhaliyey. Shalayto Arsenal Brentford markay la ciyaartay, goosha koobaad waxaa u dhaliyey naadiga Arsenal laacibkooda Declan Rice. Waa dhexda ninka la qaban la'yahay ee reer Ingiriis ee Arsenal ay qasnada u jabisay kalena soo wareegtay naadiga West Ham. Declan Rice ayaa horyaalku intuu socday wuxuu dhaliyey lix gool. Sidoo kaleeto wuxuu baasay lix gool oo kaleeto. What's going on? Can you believe that? Ma rumaysan kartaa waxa socda? Nimankan waxay soo cabeen la garan maayo siday Dubay u aadeenba. Sidoo kaleeto Arsenal markii laga hadlayo scoorka ay dhigeen, difaacoodu waa difaaca ugu adag ee Ingiriiska, ayadiyo keli ah gooshooda la isku dayay in la dhaliyo sideeddii ciyaaradu lasoo dhaafay wax ka yar 11 jeer, ama waxaa waaye attemptska la isku dayay ama opponentsku isku dayay inay gooshooda gaaraan waa 11.
Halka aan sheegnay inay 33 gool dhashteen. Marka dhexdoodii waa la mari la'yahay. Sidoo kale naadigay qabtaan positionka waxay ka qaadanayaan 70, 75, 80. Tactican caadi ahayn bay la soo baxeen Arsenal. Horyaalka Ingiriiska hoggaankiisa ayay ku boodeen, waxayna tageen kaalinta koobaad ayagoo leh 64 dhibcood. Maanta ayaa waxaa dhacday ciyaar iyaduna aad iyo aad iyo aad u kulul oo dhex martay labada naadi ee Liverpool iyo Man City, iyadiyo labada naadi ay isku hardinhayeen sidii kaalinta koobaad ayaguna ay uga soo ceshan lahayn Arsenal ayay isku agdhaceen. Ciyaarta ayaa waxay ahayd ciyaar cajiib ah oon hore loo arag. Nimankii Man City ahaa 20kii daqiiqo ugu horreysay ciyaarta fursado dhowra ayay heleen, banoonigana gacanta ayay ku hayeen, laakiin wixii intaa ka dambeeyey inay garoonka joogaan iyo inay ka maqan yihiin lama oga, way iska dhex taagnaayeen. Liverpool ayaa Manchester City ayaa goosha ku horumartay oo gool la timid marka koobaad. Waxaa u dhaliyey John Stones banooni khiyaano ah oo korna laga soo laaday, halka uu u soo barbareeyey gool rigoora ugu soo barbareeyey laacibkooda reer Argentine ee Mac Allister la yidhaahdo. Balse intaas kuma ekaan arrintiiye, Liverpool maantayta waxay u eg tahay in ciyaarta laga dhacay ama si cadaalad darro ah dhibcaha looga qaatay. Daqiiqadii ugu dambeysay miyaan la odhan karaa mise sikimadii ugu dambeeyey ayaa ninka la yidhaahdo Doku oo Biljimka u dhashay, waa ninka madow oo baalka ka ciyaaro libaaxaye, xabadka wuxuu laad ka geliyey Mac Allister. Cid ku murmi karta male banoonigaas haddii dishotaha uusan ku jirin ama dilintaas gudaha ee rigooraha uusan ku jirin, bannaanka uu ooli lahaa, meel kasta oo garoonka faawulkaas lagu galo in la dhigi lahaa faawul jaallana markay ugu yaraato, haddaanba rooso lagu bixin jaalla lagu siin lahaa ama yellow card cidda waxaa weye tacklekaas samaysa. Maxaa yeelay lugtiisu meesha ugu sarraysa ayuu geeyey ninka, ayuu madaxa kaga dhufan gaaray, halka xabadka ama wadnuhu kala helay. Saasoo ay tahay albitaaruhu waxaa weye xaalxaal mastuur buu ku dhameeyey oo wuxuu yidhi xilligan ataxiyaad ku dhuuska ma raba inaan rigooro u dhigo naadiga Liverpool. Ciyaartiina sidaas waxay ugu dhammaatay 1-1 oo Arsenal dan gaar ah ayaa ugu jirtay, oo maantayto Arsenal kaalinta koobaad ayay ku jirtaa, maadaama goal differenceska ay ku horeyso 7 dhibcood ay kaga horeyso Liverpool, halka 11 goolna ay kaga horeyso. Waa dhibca meeshaan ku leeyahay waa goolashe, 17 gool bay Liverpool ka horeysaa, halka Man Cityna ay ka koreyso. Liverpool 7 gool bay ka horeysaa, Man Cityna 11 gool ayay ka horeysaa. Marka goal differences ayay kaalinta koobaad ugu jirta Arsenal, laakiin waxaa level la ah oo dhibcaha la leh xagga horyaalka Ingiriiska naadiga Liverpool iyo Arsenal oo 64 midkiiba leeyahay, iyo Man City oo kaalinta labaad saddexaad ku jirta oo iyaduna leh 63. Wow, horyaalka Ingiriiska meel xasaasi ayuu maraya, waad arkaysaan. Sanadahan lama arkin. Man City ayaa iska cadaysan jirtay, sidoo kale Liverpool ayaa hal mar ku dhex tuuratay 10 sano ama 8 sano ka horna Chelsea baa mar ku dhex tuuratay. Intaas wixii ka dambeeyey Man City ayaa iska lahayd oo waxayba rabtayba horyaalka kii afraad oo xiriira inay qaado, laakiin Arsenal iyo Liverpool ayaa waxay dhaheen Man City, "No, that's not easy to do that." Marka maantayta in sidaas sahalka lagu sameeyo ma ahan. Man City waxay la ballansan tahay Arsenal ay kula ciyaari doontaa gurigeeda Etihad Stadium. Waa la arki doonaa. Arsenal hadday ciyaartaa badiso, waxaa waaye horyaalka Ingiriiska cid kuma haysan doonto, bannaan cidla ayay ka qaadan doontaa. Balse waan arki doonaa Arsenal iyo wiilasha Mikel Arteta sida ay dhulka u dhigaan. Ninkan la yidhaahdo Guardiola waa laacibka ama laacibkii hore ee Barcelona iyo tababaraha khabiirka ee xiiran ee kubadda cagta looga dambeeyo. Bal waa arki doonaa meeshay ciyaarahaas ku dhammaadaan. Adiga maxay kula tahay, daawade? Yaad is leedahay horyaalka Ingiriiska ku guuleysan doonaa? 10 ciyaarood ayaa ka dhiman. 10-ka ciyaarood ciddii kufta, waa sprintigii baa lagu jiraa, xilligii orodka. Ciddii kufta waxaa waaye la kala dheerey, orodna maaha. Marka anigu kulley waxaan saadaalinaya inay naadiga Arsenal ku guuleysan doonto sannadan. Adigu maxaad saadaalinaysaa? Qaybta hoose ee commentiga noogu soo qor. Fikradaadu muhiim ayay noo tahay. Aad baad u mahadsantihiin. Ramadaan kariim, Ramadaan saciid, kullu caam wa antum bikhayr. Aad baan idin jeclahay. Channelka hala subscribe gareeyo. Barnaamijyo badan oo muhiim ah oo khayr ah ayaan idin soo dayn doonaa inta Ramadaanka lagu jiro. Aad baan idin jeclahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.